Dacfiga bini aadamka markay ka sheekaynayaan, annahu laa xawla lahu walaa quwa, inaanu awood lahayn, waxay ku tusaaleeyeen khaliifkii la odhanaya Haaruun Arashiid ayaa waxaa u soo galay nin maskaxdiisa laxanto, laakiin xikmad badan. Alxikmatu fii afwaahi lmajaaniin baa layidhi. Waa aragtee, ninku markuu ku dhufto meelo badan iyo waali badan buu ka hadlaa, xikmado badanna waa sheegaa. Nin maskaxdiisa laxantaa u soo galay, dabeedna wuxuu ihi: "Iwaani, waxaan doonayaa inaad iwaaniso." Marka khaliifka waxaa hor yaallay koob biyaabaa hor yaallay. Wuxuu ihi: "Waano badan kuu sheegi maayo, koobkaa biyahii aad cabbayso markaad u baahato ee aad haraado, haddii koobkaa biyaha lagu diido oo lagu idhaahdo lagu siin maayo ilaa boqortooyadan aad haysato kala badh aad ka tanaasusho, biyaha ma dhaafsiisan lahayd?" Haabuud. Ninka sidaa uu ku leeyahay waa kuma? Waa Haaruun Arashiid. Waa ninka markay daruurtu soo dulmarto odhanayay: "Meeshaa doonto dunida kaga daa, ama gibir baa layga keenaya, hadday gaalo ku daado baadii gaalada laga qaadaya baa lai keenaya, hadday muslim u daadana wixii beertooda uga soo baxay sakadooda lai keenaya, meeshaa doonta ku daa." Waa ninkii sidaa u hadlayay. Wuxuu ihi: "Boqortooyadeeda kala bar baan ka tanaasulaya si aan koobkaa u cabo." Wuxuu ihi: "Koobkii markaad cabto qayb baa kaadi noqonaysa." Wuxuu ihi: "Kaadidu hadday kaa soo bixi weydo maxaad samaynaysaa si ay kaadida ay kaaga soo baxdo? Nuska kalena ma ka tanaasulaysaa?" Haabu. Qof kaadidii hayso ay ka soo bixi laadahay, kaadidii ku dhagan tahay, si ay kaadidu uga soo baxda nuska kale boqortooyadana waan ka tanaasulayaa buui. Wuxuu hi: "Haddaba waxaan kuu sheegayaa, madaxtinimadan kula weyn kama badna koobkaa, kama badna buui. Marna aad u baahan tahay ood cabbayso, marna qashinkeedu inuu kaa soo baxo aad u baahan tahay oo wax walba aad dhaafsiisanayso." Waxay tilmaamaan nin kaloo isna khulafada ka mida. Ayib, nin kaloo khulafada ka mida ayaa isaguna wuxuu doonay, markay doonayaan inay caddeeyaan bini aadamku siduu u taag daran yahay, wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa maanta badhaadho iyo farxad halkii ugu dambaysay inaan galo. Tiimkii ila shaqaynaya yaana ii soo gelin," buuri, "yaana ii soo gelin. Mar labaad waxaan doonayaa wax kastoo naftaydu jeceshahay, waa boqor, waa khaliifa, in halkaa laygu keeno." Waxaa la yidhi: "Halkan ku suurtoobi mayso, waa inaad dadka ka dhex baxdaa." Wuxuu fuulay buur dhaladeed baa guri looga dhisay. Addoommo badan iyo xaasas badan buu lahaa. Tii uu ugu jeclaa buu yidhi: "Hala ii keeno." Cuntooyinkii kala duwanaa iyo cabitaanadii kala duwanaa ee ugu jeclaana hala ii keena buui. Halkaasaa loogu keenay. "Qof bini aadanna yaanu ii soo gelin," buuri. Wixii buu isku habaysta, gabadhii ugu jeclaa iyo cuntadii ugu jeclaa iyo qof bini aadan oo aan u soo gelayn, buurta dusheedii iyo hawadii iyo laydhii ay ku dhacayso. Wuxuu doonay maalinkaa labadeeda gelin uu halkaa ku qaato. Waxay yidhaahdeen markay dhowr saacadood inantii ay u heesaysay, macmacaanadii iyo hawlihii ay meel fiican u marayaan, baa leeb meeluu ka yimi aan la garanayn, waxa weeye inantii uu dhuunta kaga dhacay. Dabeedna hortiisii bay ku dhacday, hortiisii bay ku dhacday. Waxaa Ilaahay uu tusayey, isagu wuxuu doonayay adduunyadan kamaal iyo dhammaystiran nicmo kii ugu dambeeya inuu helo. Sidaasuu maskaxda geliyey. Ilaahayna awooddiisa wuxuu tusay xaaladii ugu cuslayd iyo murugadii ugu cuslayd in isla ilbiriqsigiiba Ilaahay inuu geliyo. Sikinna gudahood baa farxaddiisu waxay isu baddashay qofkii uu ugu jeclaa, welibana isagoo indhaha ku hayuu eegaya, inay waxa weeye hortiisa naftu kaga baxdo ayaa Alla subxaanahu wa tacala u
Laga sheekeeyey nin sheekha, qisadaa hadda ka horna waa sheegay, iminkana waa ku celinaya. Wuxuu yidhi Beri baa meesha Masar, waa Masar wey meesha, nin baa ilmihiis wiilkiisii yaraa oo wuxuu ku ababiyaa: "Xabiibuk man? Allah dheh, Allah. Xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma? Allah." Ibuu ku ababiyaa: "Xabiibak man? Allah." Mar kasta uga sheekeeya, waqti kasta uga sheekeeya, cuntada markuu la siinayo: "Yaa kuu sameeyey? Xabiibak Allah, Allah." Ninkii markaa dad iska dan yar bay ahaayeen, wuu bukooday, xanuun baa qabtay, guriguu dhacay, dhakhtarkii wax lagu geeyey male, meeshaasuu iska jiifaa. Wuxuu arkay wiilkii yaraa, ilmo yar wey, 5 jirba, 6 jirba, wax saas. Wuxuu arkaa dadku markay guriga yimaadaan oo ay aabihii soo booqdaan oo ay sii tegayaan ama ay "Allah yacaafiik, Allah yashfiik" bay ku dhahaan. Inankii yara wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Allah aabbahay shaafin kara oo furaashkan ka kicin kara waa kuma? Soo kii aan jeclaa ma aha? Soo kii xabiibkayga ma aha? Waa inaan waraaq u qortaa." Dee xagga waraaqaha aada isugu qoraa. Waa inaan waraaq u qortaa arji ah oo aan leeyahay: "Aabbahay ii daawey, ii caafi." Hooyadiis buu yidhi: "Ilaa wa ilaaba ila qor waraaqdaas." Hooyadiisna waa iska yani muraara dilaacsanta, waa iska waaya. Hay keen. Farbarad buu ahaa, fartiisii bay la raacraacday. Muxuu ku soo qoray? Bismi illahi araxmaan raxiim, kada, risaala ku socota ila Allah xabiibii, xabiibkaygii rabbigay Allah ahaayo, aabbahayo bukaa, waxaan rabaa inaad ii caafiso. Hooyadii wuxuu ku yidhi: "Inakeen, waan aqaan waraaqaha, marka meesha aad ku riddo boostada aan isu raacno." Waxay tiri: "Maya, iska dhaaf, insha Allah Ilaahay buu arkaya." "Maya jirtuu," yidhi, "aniga waxaan rabaa inaan israacno, boostada geeyo, waraaqda halkaa ku rido." Waraaqdii darfi baa lagu riday, waa bakshad, korka wuxuu kaga qoray "Risaala ila Allah". Waa israaceen isagii iyo hooyadiis, meeshii bay tageen boostada, waraaqdii meeshay ku tuureen. Waraaqdii dad wanaagsan bay gacantooda ku dhacday. Risaala ila Allah, wallahi arrinta waa naga weyntahay, balaan furna. Hadday fureenna, hadalkanaa ku qoran, ilmaha yar iyo cinwaankiisii uu leeyahay: "Yaa xabiibi, ya Allah, aabbahay wuu bukaa, anta wa anta xabiibi, waa inaad ii caafiso." Way la weynaatay, dad cajaa'ib bay ahay. Arrintii bay weynayeen, dowladdii weyneed bay u bandhigeen, wasaaraddii awqaaftii bay la hadleen. Waxay dhaheen: "Fi risaala akbar mina, risaalo naga weyn oo adduunkao dhan ba ka weyn oo Allah rabbulcaalamiina ku socota ayaan haynaa, meelaan geyno ma naqaan, keena." La yidhi waraaqda ala keen. Dowladdii baa arrintii ka fadhiisatay, min wasaarati alawqaaf, joornaalkaa lagu soo qoray, jariida Alahraam iyo waxaasa lagu soo qoray, risaaladii oo sawira lagu soo dhejiyey. Magaaladii bay ku wada faaftay iyo waddankii oo dhan: risaala ila Allah min tiflin sagiir yaquulu fii kada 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 kada, saasuu dhacay. Isla markii waxaa joornaalkii akhriyey nin dhakhtar ah oo saalixa oo dhakhtar weyn magaalada ku leh. Mar alle markuu akhriyey buu ilay sii daayay ooyey. Isla markii meeshuu ka soo orday, cinwaankii buu soo raadsaday, gurigii buu yimid. وين الولد الصغير هذا اللي أرسل رسالة إلى الله؟ Aaway, aaway? Waa kan alay kan. فين المريض؟ Waa kan. Ninkii buu u tagay, islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Fiir, awalan risaaladan ficlan way gaadhay ila Allah, Ilaahay baana isoo adeejiyey. Dhakhtar weyn baan wadna Maka ku leeyahay, anaa qaadaya, dhakhtarkaan geysanaya. Markaan dhakhtarka geysto oo halkaa aan geysto, in sha Allah Ilahay baa caafinaya, laakiin aniguna sababtii baan Ilahay baa isoo diray aniga." Waaya, ninkii buu qaaday, dhakhtarkii oo weliba dhakhtar private uusan ka bixi karin ayuu geeyey, waa seexiyey. Dhakhtarkii ma la seexiyey, ilaa dowladdiina way isku maqnayn. Berritana waxaa timid wasaaraddii awqaaftii iyo mas-uuliyiintii oo socda: "وين فين صاحب الرسالة؟ وين ninkii buu kay aaway?"
Waa la tegey dhakhtar hebel, waa la yaqaan, dhakhtarkii baa la tegey. Adigu ninkii in yar bay qaadatay, bifadli illah Ilahay uu caafiyey. Shufiya rajul, waa la caafiyey, alxamdulilah, Ilahay waa caafiyey, gurigiisu kusoo noqday. Laakiin maxaa meeshii ka dhacay? In reerkii barwaaqoobo, in dowladdii arrintiisii ka shirto, in lacag fara badan la siiyo, in maa shaa Allah khayrkiisa filay min Allah ay ku timaado. Waxaan u malaynayaa cajaladaha qaarkood baan hadda ka hor ku sheegay. War hore ma maqasheen? Haddaydaan maqal waa hagaag, haddaad maqasheen ku cesheen. Waa qisa waaqiciyoo dhacday wey. Waa ilmaha yaroo ku ababiyey xabiibak Allah, laakiin in yar buu fikiray, xabiibkaygii Allah soo caafimaadkiisana, aabaha caafimaadkiisana soo gacantiisa kuma jiro. Marka waxaan ka wadaa oo asaas u ah oo hadal kasta uu ka hadlayno, munaasabo kasta oo isugu nimaado, wax la doonaa laga hadlo, in la hormariyo xubullah, jacaylka rabbi alcaalamiin, khaaliqu kulli shay, inuu nicmeeyey, nicmoo dhan na siiyey, noona barwaaqay. Hadalkiisa marka inaan jeclaan.